Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Munaasabad lagu xuseeyey dheelminta rasuulkeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa 10 jirsaday dagaalka ka socda dalkaasi Suuriya, iyadoo weli dalkaasi xukunkiisa iyo madaxweyne Bashaar al Asad oo aabihii kursiga ka dhaxlay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi New Zealand ayaa sheegtay inay dhammaanba xayraadihii lagu soo rogayay caasimadaha ugu waaweyn dalkaasi laga qaaday, kadib markii la waayey kiisas cusub oo coronavirus. Lix wadan oo Carab ah ayaa sheegay inay heleen nooc cusub oo ah cudurka coronavirus, kaasi oo ku faafaya dalalkooda. Intaasi waa qodobadii warka, haatanna warkiioo fidsan. Munaasabad lagu xuseeyey dheelminta rasuulkeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen guddiga qabanqaabada munaasabadaha diiniga ee Somaliland, gaar ahaan dumarka, ayaa waxaa kasoo qayb galay dumar tiro badan oo iskaga kala yimid magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa laga jeediyey khudbado ku saabsan dheelminta rasuulkeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, waxaana lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay jacaylka iyo weyneynta rasuulka. Waxaa 10 jirsaday dagaalka ka socda dalkaasi Suuriya, iyadoo weli dalkaasi xukunkiisa iyo madaxweyne Bashaar al Asad oo aabihii kursiga ka dhaxlay. Dagaalka ka hor waxaa dalkaasi ka bilaabmay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xukunka Suuriya, hase yeeshee waxaa markii dambe iskugu rogay dagaal hubaysan. Intuu kursigaasii fadhiyo madaxweyne Bashaar waxaa ka taageeray milatariga Ruushka oo si hagar la-aan ah ula saftay madaxweynaha iyo maleeshiya Shiica oo ay bari taageeraan Iiraan, kuwaasi oo toos uga qayb qaatay dagaaladii bannaa ee lagu doonayay in kursiga lagaga tuuro Bashaar al Asad. Turkiga oo ay colaad xumi ka dhexayso madaxweyne Bashaar ayaa weli ay ciidamadiisu gacanta ku hayaan waqooyiga galbeed ee Suuriya. Sidoo kalena Maraykanka ayaa ay ciidamadiisu gacanta ku hayaan deegaanada waqooyi bari oo ay ku yaalaan ceelasha shidaalka iyo dhulka ay ka baxaan qamadigu. Caqabadaha ugu weyn ee weli haysta madaxweyne Bashaar ayaa ah shaqaalaha dalkaasi oo adhaxda ka jabay tan iyo intii ay socdeen dagaalada culusi. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi New Zealand ayaa sheegtay inay dhammaanba xayiraadihii lagu soo rogay caasimadaha ugu waaweyn dalkaasi laga qaaday, kadib markii laga waayey wax xaalado cusub oo cudurka coronavirusa. Caasimadan oo hoy u ah 1.7 milyan oo qof ayaa 7 cisho ka hor lagu soo rogay xayiraado cusub oo kooban, ha yeeshee haatan dib looga qaaday. Haweeneydan oo shir jaraa'id ku qabatay caasimadda oo maanta oo Jimcaha ayaa sheegtay inay caasimadda Auckland ay ku biirtay dalka intiisa kale oo aanay jirin wax xayiraadaha. Dalka New Zealand ayaa aada loogu ammaanay siduu u xakameeyey faafitaanka cudurka corona oo weli farabaas ku haya adduunka. Guud ahaan waddanka New Zealand ayaa cudurka laga helay 2000 oo qof, waxaana u dhintay 26 keliya. 21 qof ayaa oo ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka dalkaasi Hong Kong ayaa ay maxkamad ku taalla Hong Kong ka diiday in lagu sii daayo damaanad maanta oo Jimcaha, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Maxkamadda ayaa la hor keenay 47 qof oo ay ku jiraan xubno ka tirsan mucaaridka Hong Kong, waxaana lagu eedeeyey in argagixisay iyo inay doonayeen in ay dalka ku soo hogaamiyaan dad shisheeye ah oo faragelin ku sameeya. Waxaana laga cabsi qabaa in lagu xukumo xabsi daa'in marka laga eego sharciga cusub ee madaxda Hong Kong ay doonayaan in ay dhaqangeliyaan. Tan iyo markii xabsiga la dhigay 47-ka qof ayaa maxkamadaha soo gaadhayay inay damaanad ku sii dayso xubnahaasi, hase yeeshee way diiday dhammaan codsiyadaasi. Mid ka mida dembiyada loo haysto 47-ka ruux ayaa ka ugu culus waxa uu yahay inay doonayeen inay dowladda Hong Kong ay afgembiyaan. Dab ka kacay shirkadda Tesla ee ku taala California ee dalkaasi Maraykanka xilli dambe oo xalay ahayd ayaa la baktiyey, inkastoo aan weli lahaynin wax khasaare ah uu sababay dabku, sida ay sheegtay waaxda dabdamiska ee deegaankaasi ay shirkadda ku taallo. Haweeney afhayeen u ah oo u hadashay laanta dambi.
Dabdamiska ee California ayaa sheegtay in dabku uu ka kacay qayb ka mid a shirkadda oo dhisme ka socday, waxaana intaasi ku dartay in dabku uu bilowgii ka kacay qaybta shirkadda ee baabuurta sameynaysay, hase yeeshee la baktiyey ka hor intii aanu ku faafin qaybaha kala duwan ee dhismaha. Dabka ayaa waxaa sababay maadada almuniyamka oo farsamo ahaan loo adeegsado samaynta baabuurta. Haweeneyda afhayeenka ahaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in weli lagu guda jiro qiimeynta wixii dabkaasi uu geystay. Lix wadan oo Carab ah ayaa sheegay in ay heleen nooc cusub oo ah cudurka coronavirus, kaasi oo ku faafaya dalalkooda. Dalalka Urdun, Yeman, Ciraaq, Libiya, Tunisiya iyo Imaaraadka ayaa sheegaya inuu farabaas ku hayo nooc cusub oo ka mid ah cudurka corona. Wasiirka caafimaadka Urdun ayaa sheegay in noocan cusub ee corona uu soo ritay dad gaadhaya 8300 oo qof, waxaanay tirada guud ee cudurkaasi uu soo ritay dalkaasi ay ka dhigaysaa 451,151 qof, halka ay ilaa iyo haddana ay u dhinteen 5169. Dalka Yeman, sida ay sheegeen guddida heer qaran ee la dagaalanka corona, waxaa dalkaasi laga helay 40 ruux oo cusub, waxaana ay tirada guud ka dhigayaan 2669. Dalka Ciraaq ayaa sheegay inay dhinteen 26 qof 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, halka Liibiyana ay ugu dhinteen 10 ruux oo cusub cudurka corona. Wasiirka caafimaadka ee Libiya ayaa isna sheegay inay 21 qof ay qurbixeen ilaa iyo hadda. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sheegay inay 16 ay maraysa dhimashadu. Warkii waad kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.